Ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa halkan ku soo bandhigay u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaanay dhoolatusyo cajiiba ku soo bandhigeen waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer oo halkaasi kala hadlay ciidamadaasi ayaa ku bogaadiyey u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
15-kii bishii shanaad ee May 2025-ka waxaanu soo maray baroobadii ugu dambeysay inta laga gaadhayo maalinta 18-ka May, annagoo ka wakiila ciidanka asluubta gobolka, uga wakiila ka wakiila taliyaha guuda ciidanka asluubta. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa, ugu diyaar garoobeynaa sidii haddii Ilaahay idmo maalinta gebagabada ah ee 18-ka Meey ee inagu soo socota aanu qayb libaax uga qaadan lahayn, oo si mug leh ciidanka asluubta ee gobolku uu si mug leh uga qayb qaadan lahaa. Waxaan rajaynayaa Ilaah iidankii inaanu noqonno kuwa ugu sarreeya lambar wanka ah, inaanu noqonno gobolka. Waa ku rajo weynaa, waanaanu noqonaynaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba, ciidan weyne iyo saraakiilba, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaliyeen.
Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waxa inoo dhiman iyo waxa weeye ayaamaha inoo dhiman iyo inaynu iska saxnaa loo baahan yahay. Ciidan weynaha mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin ma le.
Saaka hore bisha May tahay 15, waxaanu halkan isugu nimi baroobadii u dambeysay ee lagu diyaargaroobay munaasabadda xuska 18-ka May ee sanadguurada 34aad ee qarannimada, dib ula soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkan ciidamada kala duwan ay kusoo bandhigayeen. Wax aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidamada kala duwan, saraakiishooda, hogaamiyeyaashooda iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee halkan maanta kusoo bandhigay gaartiska iyo kusoo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan ee tacabkii laydin geliyey aad ula soo baxdeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidamada dabdamiska iyo ciidanka qaranka, saraakiisha hogaaminaysa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iyana u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada oo halkan inagula sugan. Aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay diyaargarowgeennii. Cadaanimo taallo, waa hawl qaran baynu ku jirnaa, waa maalintii qaranka diyaargarowgeedii baynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidamada kala duwan ama colalka kala duwan ee u diyaara difaaca qarannimadooda, xusidda maalinta qaranka. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidanka baamboyda oo runtii wacdara iyaguna saaka halkan ka muujiyey macadireyskooda, taasay u sababaayeen guddida qabanqaabadu. Aad iyo aad baan dhammaantiin u hambalyeynayaa.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.